Kabacdi markay guddoonto, isla markiiba meesha ku toosinayaa. Waa kuwaas isjiijiidaya. Eedaysanihii waa kan, kanna waa marxuumkii. Waa kuwa istaagtaagaya oo isu dhaardhaaranaya.
Marka kaniiniga sakhraddaa loo isticmaalaa miya?
Haa, kaniini raash la dad bas siya isticmaamaan dooriyo waay. Ninaa saaxiibo een oo ahluceesha isla een oo alxaafada isla degneen oo ahay. Subaxdii hore markay 5 saac video hadda la daaro, subaxdii hore markay 5 saac laamiga anoo joogo oo sugaayo jaad, anoo sugaayo aa laamiga isku aragne suuq weyn meel la dhahayo Sharbeed ee ku shaqeeyahayeen. Shaqadii markay ka shaqeeyahayeen, mooto oo lacag lagu leeyahay oo qabtay. Wuxuu dhahay degmada geeha adaa qori wato iraac. Sidii haddaa ku soo raacay mootadii lacag badanaa lagu lahay, waa soo raacnay, degmada agteedaa imaanay. Yar kaloo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo, yarka hadda oo waa maqan yahay la dhahayo, yarkaasaa mootada lacag $10 ka qaate. Waxaa dhahay idinkaa isla shaqeeyo, ninkaas saaxiibkaan wuxuu qaato waxaa idinka isku fahmi kartiin waa. Markaas sida dhahay ninka mootoolaha anaga wadnay aa wuxuu wacay ninka $10 oo siiyo wacay, asoo fekon buluug ku socdo noo imaaday. Mootadii aa anaga saarneen aa wadanay oo ku hor jaray. Markuu ku hor jaray waxaa dhahanay waxaa isku dilayo mootada iskugu hordhigay inaa mootada istaajin dhahdaa leedahay. Markaasaas dhahay marxuumka iyo ninka kaleo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo aa waxay isdhaheen mootadan iidii anaa lacag ka qaate iyo makuudiihay. Aniga raggii waa ku dhex jiray, saddex qoryaa kala wadanay. Waxaa dhahanio idinka haddaa un mootadan madaxeeda xabado iskula luftiin, idinkaa idin dhibe, mootadanne idinkaa isku dii karo oo qof idin og male, taliyiin idinma og. Markaasaas dhahay aa waxaanugu soo baxay taliyaha degmada nabad sugidda Liibaan Abkow aanugu soo baxay. Waa wuxuu dhahayay 100 mootadan anaa kaa haysto, askarigan kula shaqeeyaana lacag ka qaatay, mootadan ka leexo. Mootada sidii aa lagu daayey. Marka sidii lagu daayey, aniga iyo ninka marxuumka dhimaayo waa israacnay. Waxaa ugu degay laamiga, ugu degay laamiga, waxaa ka rabay jaadaa ka rabay. Jaadkii intoos imaanaba kasoo tagay, xaafadiyada isku soo aada, madax xanuunaaba xaafadda la aaday. Galabtii camal aa mootoola ii imaaday asoo idhahayo niyow 100 ninkii ahay aa Bakaaraha isku raacaynaa ku dhahay, soo maroo dhahay ee nabadii. Sidii haddaa isku soo raacnay, marxuumka xaafadiisaa imaanay. Marxuumka xaafadiisa markaa imaanay, waxaa dhahay qoryaheena waa qaadeena, haddaa Bakaare aadeyno beledka saasaa ku aadeyna. Wuxuu dhahay qori qaadisaa jirto, beledka ku aadeyno, qoryo ma qaadeyno ee sargaalkiyga qorya ugu tageynaa. Marka saas la lahaayo maree maqrib marka laga soo baxay ama maqrib mar lagu jureed, qoryihii yaa qaadanay. Finaanaduu xaafadiisa iga siiyey, finaano caadi, finaano dariisa xaafadiisa dhigay, asigana finaanadii oo iska bedelay. Waa baxnay, sargaalka asiga xukuma Siciida u tagnay. Markaa u tagnay, qoryihii yaa u geynay. Itaa u socotiin oo dhaa xilligan aa qoryaha anigii u dhiibeysiin. Waxaa dhaanay Bakaaraha danka leenahay, ninkaana Bakaaro u socdo, Bakaarihii yaa idi rabnaa. Markaasaas dhaa Bakaarihii ninkaan mootoolaha waday, qoryihii yaa ugu tagnay, waa baxnay, Bakaarihii yaa aadnay, Bakaarihii yaa dantaa kaleenaa kasoo gaarnay, waa soo baxnay. Seebiyaana haddana jaadka soo mari rabay, waa naga dhaafoo dhahay, Madiinaa ka gadeenaa. Markaa soo baxnay, Macalnuur maa soo marnay. Macalnuur markaa soo marnay, wuxuu dhahay intaa waa ka gadaa halay marsiiyo. Waxaa dhahay Madiinaba waa keele, intaa nugu leexin meelahan way taagtaag badantaa, qoryana ma wadano. Markaa saas dhaho, wuxuu dhahay an waa idinka hiraa ama halay marsiiyo dhaa lacagta mootada idin tuuraa miitaa, micnaha lacagta mootada anigana wixii naga soo gaaro waa kala gooseen miitaa. Marka wuxuu dhahay wixii anigii soo gaaro mootada waa ku siiyaa, intaa niidaga intaa maraato waa ka gadaa. Markoo sidii dhahay, waxaa dhahay oo bilaa saas hadaa dhahda go-aankaada aa ku dhignaataa dhah, waa maraynaa. Meeshii markaa marnay oo wixii oo gatay aa mawlac Macalnuur maraa marayno, aa askari oo military oo dhammaystiran, buudkiisa, dharkiisa, koofidiisa wato, iyo nin shacaba cunug dhallinyaro anoo kalaa aan celiyin. Horta kuwa qorigaa nagula celiyey. Qoriga marka nagula celiyey, ninka horteenoo isku aadiyey, mootada horteedoo isku aadiyey, iscaddeeyoon dhah. Marxuumka dhimaaya wuxuu dhaha aniga askari jeesha ahay, saan waa qawac idhikaarkeyga waa kanaa. Ninka shacabkaan ag taagnaay oo ninka askariga moobeeladu u aruuriyayay, idhikaarka ninkaan tus oo ku ag taaganaa lalahay. Taleefonkii oo lasoo baxay saan markoo u tus, aniga idhikaarkeyga waa kaayaa oo dhahay. Taleefonka sidaanta usoo naqsaayay, taleefonkiyaa laga qaatay. Taleefonka marka laga qaatay oo wuxuu maagay ninkan shacabka soo taleefonkaaga ku qaadaa, degista lugta oo wareejiyaya maayna xabadaa lagu dhuftaal baa lootaa ku dhacday.
Markay ku dhacday ma jiro xabadaa igu dhacdo dhah, gacmihii aa ka qabaaye laba baalood kale baalooto kaloo nagu rideen. Markay nagu rideen horena way noogu socdeen, way naga rooreen. Markay naga rooreen, aniga ninkan saaxiibkeyga aa isla socone oo ceeshaa isla een aa dhibkiisa fiirsawaa, dhaawiciisa fiirsawaa, gargaaraa u gargaarayay, farmashigaa geeyey. Farmashiga mawlac luuqiisa waaye, wax ma uu qaban karnaa lee dhahay. Maamo oo waayelaa waxay isiisay gabsaar. Hooy waxay dhahday isbitaalka laka gaarsii, farmashi wax ma loogu qaban karo ee gabsaarkaana meesha dhiigga oo ka socda ugu xir. Wabilaahi yaa dhahay hooyo, maradayaa kasoo qaatay, waa ku xiray feekoonti aawadani aa kusoo qaaday, anaa gacmahaygu kusoo qaaday ilaa isbitaal Gargaaraa keenay anoo saan u wada oo dhexda ii saaran yahay. Isbitaal Gargaar markaa keennay aa dhaawicii aa gelinay. Waxaa wac walaalkiis asiga la dhasho ku hooyo ku aabbaa waca. Waxaa dhahay niyow ninkii boqolaa isla soconay, niyow anagoo macalinuurka soo socno aa arrin saas iyo saasna qabsatay, taleefanka keen haddaa loo isku dhejiyey. Taleefanka marka laga qaado iswaa waa la dhaxabadaan ku dhacdo. Walaalkiisa wuxuu igu imaaday isbitaalkii anoo joogo, isbitaalkiyaa kasoo wada baxnay, wax xub ma wadanin. Ninkaan ila socdo mootola wax xub ma wadanin. Walaalkiis markoo meesha igu imaaday, mootadoo walaalkiisa watay aa kusoo qaadnay, waa soo baxnay, isbitaal Wadajiraa keennay. Isbitaal Wadajir markaa keennay, waxaa lee dhahay qaliinkiisa saxiix. Waxaa dhahay ciddiisa ay daba socoto, ciddiisaana saxiixeyso. Wabilaahi lee dhahay ciddiisa haddee saxiixeyso. Walaalkiisaa meesha galay, qaliinkiyaa la saxiixe. Aniga walaalkiisaa dhahay dharkan dhiiggale iska soo bedel, xaafadaadaad. Waa soo baxay, sargaalkaa qoryaha u dhiibanaa u tagay, qorigiigaa kasoo qaatay, waa soo baxay. Marxuumka gurigiis finaanad dariis iga taalaa kasoo maray. Markaa finaanadeeda ka martay, xaafadaa aaday, xaafadaa kusoo dharbadashtay. Sargaalkii aa qoryaha ugu tagnaa wuxuu dhahay ii imow, ninka saaxiibkaa uu dhintay, ii imow, waa laguu baahan yahay. Wabilaahi waa u tagay, mootoolahana wuxuu dhaha, mootoolihiina waa wacay, waa keenay. Intaas waxaa u dadaalayay inuu saaxiibkeyga micnaha oo anoo la socdo inaan jid aan ku dayicin.
Subaxdii dadka buuqa meesha ka jira, adii asaga dagaalamaysiin mahu?
Aniga asiga ma dagaalameyn, iyo asiga iyo Sharmaake yar la dhahayo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ay isla yihiin aa waxay isku haysteen mootadan anaa lacag ka qaatay oo $10 iyo mootadan $10-ka aa ka qaadatay $5 iga tuur, adba daraada aniga $5 mootaa ka qaata iga xareysa.
Mootada saddexdiina waa wada sarreed meedfa keenta miya? Waa wada saar.
Markoo falka dhacaya. Haa, saddexdeena waa wada saarneen.
Xabadda markaa la fiiriyo siday ugu dhacday, qaabkay ugu dhacday xabaddu halkaan ka imaatay naqanay ma halkaan uga dhacday?
Horteenoo taagnaay ninka oo militariga oo qoriga watay, horteenoo taagnaay miscadeeheena markaa dhaan askar aanaane oo ammaanka noo furtay oo ninkaan taleefka laga dafay oo markoo ninkaan iswaalayo oo arkay oo xabadda nagu riday.
Adiga iyo Cabdishakuur soo kama horeysaan? Cabdishakuuraa wada, adaa ku xiga, saasoo ku xigaa, soo saas maaha?
Haa.
Xabadda markay dhacayso, xabad hoos joog hoos ku socoto intuu ku dhacdo waaye, idinka ma saaridiin mootada miya?
Kelida waa meesha ugu dhacday.
Meesha hadda waa inta laga arkay halkan naaska hoostiisa meelahan ku aadan waaye.
Naaska hoostiisa maaha, kelida waa kelida sinteena ka dhex baxday mudane gursa.
Sawirka marka meesha laga arkaya xabadda meesha ugu dhacday, idinka mootada inaadan saarayn ay kula dhici kartaa xabadda?
Mootada waa isla saarneen. Ninka gacmaha ka qabta xabadda markay ku dhacday, ninka kow qabtaaba aniga, ninka ku xiga ah aniga, ninka gacmaha ka qabto mootada soo saare oo ilaa farmashiyaha si rafaad ku geeya ahayba.
Idinka labadiina mootada waa la saareedeen markay xabadda ku dhacayso?
Haa, waa saarneen.
Marka asi keligiisii ugu dhacday xabadda, see loo taagnay, qaabka loo taagnay?
Anaga qaabkaa u taagnayn, annaga si caadiya u saarneen mootada, ninkana horteenoo taagnaay, horteena markuu taagnaay oo wuxuuna dhahay iscaddeeya.
Xabadda marka gey, xabadda see ugu dhacay marka xabartiin hadduu taagan yahay waa idin soo dhaafay xabadda miya?
Oo annaga horteenoo taagnaay, ninka qoriga wata horteenoo taagnaay, xabaddiioo soo ridan asaga ku dhacdo.
Maxaa soo gadateen markaas, maxaa wadataan?
Marka oo falka
Markay xabadda ku dhacaysa maxaad doonateen?
Asigii oo tubaakada meesha ka soo maray iyo bakaaro oo kaniini laga soo gaday aa loo aawadan.
Noocee waa kaniiniga?
Kaniini raash la dhahayo. Kuwa asiga programka ku baxa waa kaniinigaas inaa oo bakaaro oo ka doonayo aa nafta isku weeshan, meel walbuu aadayan waa isku raaci jirnaba.
Marka kaniiniga sakhradaa loo isticmaalaa miya?
Markaas maba isticmaalsaneenba anaga, falkaasaaba nagu dhacawo, micnaha meel wax loo isticmaalana maba joogin.
May kaniiniga Raashka sakhradaa loo isticmaalaa miya?
Haa, dadba siya u isticmaal maandooriyo waay.
Tubaakadan xashiishka maa laga wadaa?
Haa.
Sharoobadan la sheegay xee ahayd?
Sharoobo maya, sharoobo waxa la laaya moodin.
Saaxiibkaa yaa dila hadda dilguna yaa dila dhehe?
Markaas haddaa macnaha raadkaas la dabagali lahaa in la soo heli lahaa huba, laakiin 2 bil maraa xirnaaya waxaa lee dhahay meesha falka oo ka dhacay waa CAD. Markaa 2 bil ku xirnaaya, sideedda maalina aa Dharkeynley ku xirnaayna, qof oo Macalin Nuura way u dhowdahay, qof tagtana ma lahaw.
Adiga subaxdiina waa joogtaa, galabtiina waa joogtaa, adiga maxaa?
Subaxda horta meeshaan waa kusoo kordhacay.
Ay.
Ani waa i soo waceen galabtii, waxaa leedhahay Bakaaraana geeyey, ninka dhimanaya i soo wacay, ninkaan soo maraa leedhahay, waa soo baxnay, ninka gurigiisaa la tagay, ninkaan fanaanada dareeskaa laysii, fanaana cadaa la geliyey, ninka sarkaalka qoriga loo geeyey, labada qore. Waa baxnay Bakaaraane, kaniiniyaalay soo gateen, waa soo baxay, seebiyaana soo marnay, jaaday gadarabeen, waa kasii tageen. Waa baxnay, Macalin Nuur ninka dhimanayat waa ka gatay. Marka masaajidkaasi mareen, tuuwaa jidka noo gashay tuuwada. Marka ninkan waxaa macatiinis cadeeye, askaraanahay, askaraanahay. Markoo dhe dhikaarkoo la soo baxay, moobeelkii la fiiriyay dhikaarkiis, moobeelkii cariifka shacabkaa ka dafay. Ninkan wuu qeyliyay, xabadaa marka waa ku dhacday, xabadda ninka askariga ku dhuftay.
Xabadda marka see loogu dhiftay? See loo taagnaa mootada? See?
Mootada saddexda aniga ninkan waa wada saarnayn, saddexdeen waa wada saarnayn. Ninkan markuu qeyliyay, xabadii yaa lasoo tuuray, mootadeen laba baalootaa ku taalo.
Adi waa saarantaa mootada markaas miya?
Haa, waa saarna. Aniga marka mootada waa gacanteeda waa nuuxi, waa waxaa sameeyaa fahmi waaye, luuq meeshaa tagnay, farmashi meesha.
Adi maxaa u tiri marka waxaa dilay majiro, waa dilay ninka, maxaa u tiri?
Ninkaas waxaa xasuustaa iska wataan, waa waxaa dhaheen ninkaasaa xabad ku dhacday bisaale, wax kale ma dhihin, taleefonka.
Ma wacday?
Haa, ninkaasaa xabad ku dhacday.
Ma dhihin miya eriga waxaa dilay?
Hebelaa dili ma dhihin. Ninkaan qori ma wadanin, mindimo mindina ma wadanin, qaniyimo dadku dilaa.
Waxaa dilka maqlaa ku dhaca 1 saac iyo 3 daqiiqo. Waxaana isoo wacay yarka darawalka mootoolaha la socday, waa isoo ooyhay, waa ka qabta taleefanka. Warniyow, ninka Boqol Colow ahay minjirow ah xabado aaba ku fakiyo idhaha, ma fahant? Garsoor kiyaani dhahay, darawalka la socda ay dhahay, asoo ooyhay. Igaarkooga horta intaan la soo wicin, igaar kalaa jire oo aniga aan isla shaqeyno oo horta minjiroogi oo usoo sheegayo, minjiroogi aa kowgii soo wactamaayo, asaa riboodna soo siihayo. Markoona soo siiye kadib haddana darawalkana soo wacay. Darawalkiyaa sida dhahay, ninkii odayga ahaa anigo ninkaan minjiroo ah xabad ku fakiyo dhahay Boqol Colow. Saas miyaan dhaha? Haa. Taliya unugiya aniga gacan geliyey. Waxaan dhahay niyow raggii saasaa la dhooyaye, qoriga isku fakiyaanaa lee sheegay, darawalka la socdaa ii soo sheegay. Waxaas ma jiraan oo dhahay, qoryaasha anaa ka hayo. Saasay wax u jiraan.
Adi marka darawalka ma ku soo wac mise Boqolka naftiisa?
Boqol maya, Boqol intoona dhiman ka hor horta codoo iisoo duube, cod oo ah inaan isku imaahayno ani iyo asii mid kale isla shaqeyno oo xaafadeedii ay igu imaanayaan oo dhanka shaqada ahaan aa ka wada tasheen. 11 saac iyo 22 daqiiqa maray aheedaa hadalkiisa iigu dambeeyey Boqol.
Galabgaabkii?
Galabadii camalaha.
Marka qofka ku soo wacay waa kii adi oo ku dhahay?
Cashakuur waay.
Cabdishakuur kee waay?
Halkan geeska jiro. Asigaa dhahay niyow, asoo ooyahayo isoo wacay. Horta koolo igu soo wacay, ma ka qabanin. Minjirkii waxaa isla hadlayan igaar kale anaga aa isla shaqeyno, Boqolkana dhahay saddexdiina waa wada tashaneynaa. Minjirkaa marka yarki kale isla hadlaayeen, ninkaan ma ka qaban ani. Markii labaadoo igu soo celiyey, markii labaadaa ka qabtay Cashakuurkii oo ooyahay. War waxaa kugu dhacaan dhahay, war niyow, waxaa dhahay ninka minjiroo ah ninka xabad ku fakiye.
Ninkee ku fakiyey?
Boqol Colow.
Oo ku fakiyey?
Haa.
Adi marka ciidanka maa taha?
Haa.
Ciidankee taa?
Dowladda hoose.
Adi maxaa intaad joogtaa, maxaa ka shaqeysaa?
Aniga Arqaanaan jooga, Arqaan.
Arqaanaa joogtaa?
Haa.
Haye.
Oo guriga ku dhex yaalo, guri ay degeen marxuumka. Way soo galeen, wuxuu yidhi ninka oo Boqol ahay xabadaa lagu fakiyey.
Haye.
Moobeelku macnaa aa laga dhacay. Ayagan dharkooda dhiiga lahay, kabacdina qori watay.
Yaa qori watay?
Minjiro.
Kan kalena muxuu ahay?
Adan shacboolo wahay, kaas qor mudan, laakiin daral mootolo wahay oo feekonte.
Markaas marka Minjirowga waa dhinta miya?
Maya, dhaawac u ahay, Boqolka dhaawac u ahay.
Guriga Minjiro maa deganta adiga?
Maya, guriga Boqol.
Guriga Boqolaa degantaa?
Aa, marxuumka.
Marka ma akhbaar ahaan idinkugu sheegeen?
Maya, meesha macnaa Arqaan gudaha igu sheegeen, dadaa macnaa dhar u buubsiinaya ila joogeen, markhaatiyaa iyagana ka ah ay soo galeen. Kabacdi waxay dhaheen ninka Boqol ahay moobeelka laga dhacay, xabada ay ku fakatay, isla wada jiraan geynay.
Isbitaalka guudaan geyna ma dhihin?
Aa, wada jir aan geyn dhan.
Wiilka dhinta oo marxuumka ah anoo ila shaqay jiray.
Adoo kula shaqeeyahay?
Haa, habeen habeenada ka mid ah mar ay tahay adiga abaaro maqribka marka laga baxay waxaa ii yimid wiilkaas iyo cunugan hadda joogo inta joogo. Waxay dhaheen, yahow, meelaan wax ka soo qaada rabnaaye, qoryaan noohay.
Intee saacaddan u socotiin? Ma meel dhow intaan wax ka soo qabsayna. Saas miya? Ahaa haye, ordaan kuwa wixiina soo qabsadha. Anuga marxuumka dhintay qorya uu ii dhiibay, anugaana qorya boosha uu ii dhiibay. Way iga tageen kabacdi. Kabacdi markay iga tageen, adiga mar ay tahay 2 saac maray taa, cunug kale isoo waco, isna ciyaalkeena ka mid ah, oo 2 saac la marayo, waa 2 saac habeenimo. Waxuu dhahay, niyo ilmihii waa isdileen la sheegoha, maxaa waaye? Xayta waxa la sheego maxaa dhacay? Ilmihii waa isdileen, maxay isku dileen ma ogi. War waa waalantaan, naga tag, ilmahaas qoryahooda waana haya, maxaa waxa sheegay? Ku laabaan dhaa, soo xaqiiji. Isla markii labadoodaba waa waca. Mid ka mid a wicitaankiisa waa halkaa marxuumka hadda dhintay, wicitaankiisa waa ii bixi waaya, kan kalaan wacay. War waxuu dhahay, niyo tuugaana gashay, ninkina waa dhaawac, waana soo wadaa. Intee soo wadaa? Waa isbitaalan baan ii geeya, waxbaa laga qabaya, isbitaal kale aan soo wadaa. Haye, isbitaalka keena soo ii imaadaan dheh. Ninkaan soo isbitaalka cunuga waa keeyey, waa ii yimid. Haddii mid waxaan dhahay, dharkan iska soo bixi, anigana waa soo baxay, iska soo bedel, iga daba imow isbitaalka, iga daba imaad. Isbitaalkan tegey, cunugii oo operation ku jiro meeshaan aniga u golay, asagana waa ii yimid. Hadduu ii yimid marka intaan aniga marxuumka gudaha aniga aan kula jira, ninkan banaankaaba laga waday, dhar cadaa banaanka wada ewiselna. Marka horena marka aniga wacay waxay ahayn qorshe aan ka rabay feekontan ii wacan oo adiga aad ku timid, adigana ii ima. Waa ii yimid, feekontan waa ii wacay. Qorshe aan rabaa waxa waaye marka labadoor in la isku wado, meesha dhibka oo ka dhaca la geeyo, wixii la soo ogaado. Aniga marka anoo gudaha ku jiro xogtii cunugii operationkiisa, anoo meeshii la taagan, ilmihii banaanka dhar cadaaba ka wadatay. Meeshii haddaan soo baxay banaanka, haddana ilmihii waa la idoo leeyahay, haddana banaanka soo baxay. Yaab, anagana kama sii daba ordino. Waxaan uu sii daba ordi waayay ninka dhamo saaxiibkee ila shaqeeyay oo dhaawaciisii meesha la keeno, aniga anoo mid operationka waa ku dhintay.
Markaas maxay doonanayaan nimanka?
Waxay dooneen ima sheegin aniga, laakiin meelay wax ka dooneen. Weli waxaan dhahay, saan ma ku bixaysin? May dhahan, xaafad intaan tegayna dharka isaga bedelina, adiga qoryahan bis noo hayo.
Qoryaha aad ma hay mise wax loo haya tiri?
Qoryaha markii dambe uu soo noqdo cunuga isbitaalka uu keenay, ninkan qorigiisi waa siiyey aniga. Qoriga kaloo marxuumkana aniga marxuumka qoriga kale mugga isilkiisu baan ula shaqeeyay ninkaas, 4 sano isla shaqeeyay. Qoriga kale muggiisu raba anaa u dhiiba adiga.
Mootadaas hadda meesha maraysa waxaa lacag ka soo qaatay marka hore eedaysane Minjirow ama Xuseen. Kadib markuu lacagta ka soo qaatay, wuxuu isku dayey inuu waddada dhaafiyo. Waxaa diiday oo khasab kaga dejiyey darawalkii oo ku amray inuu geeyo xarunta minishibiya ay degmada ku leedahay marxuumka. Kadib marxuumkii waxaas iyo mootadii waxaa is hortaagay eedaysane Minjirow oo dhahay car hala dhaqaajiyo. Kii darawalka ahaa waa baqay. Waxaa mootadii furaheeda la wareegay oo steerinka fadhiistay marxuumka. Wuxuu dhahay, aniga haddaad ii celin karto, kaale hor istaag. Kabacdi marxuumku waxa uu mootada ku soo kaxaynaya xawaare, waxaa xabad ka soo dabaridaya marka ay guddoomayso eedaysana Minjirow. Caddayntiisana intaa wuu ku sheegay. Kabacdi markay guddoonto, isla markiiba meeshu ku toosinayaa. Kadib halkaas ay ku murmayaan, ku taagtaagayaan. Waxaa mar saddexaad u imaan doona qof kale oo ka tirsan ciidanka minishibiya oo Sharma Boy la yidhaahdo, oo taliyihiis aan ka codsaday ilaa hadda aan cadaaladda la horkeenin si wax caddayn looga qoro. Kadib murankaama iyo taagtaagga marka ay sameeyaan, waxaa kusoo bixi doona, meeshu waa degmada Wadajir dhabarkeeda, waxaa ku soo bixi doona taliyo ka tirsan nabad sugidda degmada. Asagaa kala dhexdhexaadin doona, asagaa kala xalin doona. Markii hawsha waxaa lagu dhammayn doonaa anigo lacagtana kala tuurta, hawshanna halkaa ha lagu damiyo. Kadib mootadii sidii baa lagu fasaxayaa. Ayaguna waxaa u imaan doonta motoficon uu wada ka ahaa eedaysana Cabdishakuur. Saasay isku raacayaan oo ay ilaa habeenkii oo dilku dhacayo ku wada soconayaan. Marka habeenkii marka uu intan markay ka tagaan oo xarashkan naftirkiisa isagoo gocanaya ayaa eedaysanahu waxa uu leeyahay marxuumka, sida uu Cabdishakuur marka hore ii sheegay, niyahow, saaka markaan lacagta fiican heli lahayn adaa naga hor istaagay oo lacagta naga jajabiyey, haddana lacag fiican baan kaa rabaa camal baa la isku afdhaafaya. Xarashkaasuu gocanaya. Taasaa sababaysa isagoo cabsan inuu qoriga xabadda kaga dhufto mootada. Marka waa mootada ay wixii ka bilaabanaysa fidnadu oo laysku qabsan doonaba. Waxaana lacagta ka qaadaya eedaysana Minjirow oo ka tirsan ciidanka birmidka booliiska degmada Daynile xoojin u joogay oo aan wadajirba shaqo ku lahayn iyo Dharkeynley toona, oo meesha u yimi inuu shacabka baado. Waa kuwa halkaa isku taagtaagaya. Taagtaag badan kadib waxaa u imaan doonaa oo meesha soo gaari doona, oo xaggan way ka dhaqaaqi doontaa mootadu, kaamarada way ka qarsoomi doontaa. Dhinacan gadaasha waxaa ka imaan doonaa taliyahan Wadajir oo nabad sugidda qayb ka mid a xukuma oo taliya kooxa. Taagtaagga badan kadib markii hawshii la xaliyo, waxaa u imaan waxay ku kala tegi doonaan saas, waxaana israaci doonaa eedaysanaha iyo marxuumka iyo eedaysanaha labaad. Ninka shaalka wata waa marxuumka, ka kale ee waxaan leeyahay ka shaalka wata waa eedaysanaha, ka kale ee mootada gadaal ka fuulayana waa marxuumka. Sidoo kale Sharma Boy baa isna u yimi, u imaanaya oo motoficon saaran. Waa kuwa hadda waxay isla aadayaan degmada. Waxaa u yeedhaya taliya kooxdii oo nabad sugidda meeshaas, asagaa isku dayay inuu dhex galo. Waa isla soo noqdeen.
Mootadan kale waxaa wataa eedaysanaha labaad. Sidoo kale waxaa ku yimi Sharma Boy. Waa kuwan labadoodiiba waxay isla soo raaceen mootadan. Waa kaamarada waa ka qarsoomi doonaan, kabacdi mar labaadba haddana soo degi doonaan. Waa kuwaas sii jiidaya. Eedaysanihii waa kan, kanna waa marxuumkii. Waa kuwa istaagtaagaya oo isu dhaardhaaranaya. Taagtaaggaa kadib baa waxaa meesha imaan doona, waa istaagtaaggii kadib. Sida muuqaalka laga arki karo, mudan garsoore, waxaa wada socda eedaysana Minjirow iyo Sharma Boy oo isku dhinaca. Waxaa dhinaca kale ah marxuumka oo isna doonaya mootadan inuu geeyo, broseska sharcigaana marsiiyo xarunta Minishibiyo. Mootada gudahay gelaysaa, kabacdi luuqana ay isla wada aadayaan, waa la soo xalinayaa. Markaa kadib bay gacmaha isqabsanayaan, israacayaan haddana. Waa kuwan mootadaas, waa mootada ay habeenka dilku ku dhici doono oo hadda CID taalla. Waa markii gudaha xaggaa lagu soo xaliyey kadib, waa kuwan ismarxabaynaya, waa Sharma Boy iyo marxuumka labadan. Eedaysanaha kalena waa kan isagana. Kadib mootadii waa la fasaxayaa, saasay ku tegeysaa. Sharma Boy mooto kale u qabsanaya, waa baxaya. Marxuumkii waxaa israacaya iyo eedaysanaha. Eedaysanaha kale waa kaas mooskaan ku hayo. Sharma Boy waa kan, mootadaasuu raacaya, isagu waa saasuu ku tegayaa. Mootada waxaa wada fuulaya marxuumka iyo eedaysanayaasha, saasay ku wada baxayaan. Kabacdi galabkii marka ay daraagiska ay ka soo iibsadaan Bakaare iyo Macalin Nuur, cabitaanka ay cabeen iyo dawada isticmaaleen ayay dib u gocanaya wixii maanta halkaa ka dhacay, sababteeduna u dilayaa. Mudana guddoomiye, baadhis markaan sameeyey, eedaysane Cabdishakuur oo hadda aan soo eedeynay wuxuu afkiisa iga sheegay in xabadda uu marxuumka ku dhuftay Minjirow. Markaan sababtii weydiiyey, sabab cad iima sheegin, laakiin wuxuu ii sheegay in xabadda kaga qaraxday, Minjirowna uu xabadda ku dhuftay marxuumka. Kabacdi waxa uu haddana dib iska bedelay isagoo leh ma caddayn karo ciddii xabadda ku dhuftay iyo tuug, marna tuug baa nagu dhufatay, marxuumka keligii dhacay. Gabagabada baarista, markii aan baaris dhaba samaynay, markii aan cadeymo ka qornay dhinacyada dacwadda, marka aan tagnay goobta uu falka dilka ahi ka dhacay ee Macalin Nuur Wadajir, marka aan caddaynta ka qornay, markaan aragnay shahaadada dhimashada ee Cisbitaal Madiina oo caddaynaysa in marxuumka u geeriyooday xabad kaga dhacday xudunta kana baxday sinta bidix, markii aan aragnay muuqaalka ay duubtay kaamarada CCTV ee ku xidhan degmada dhinaceeda, taas oo caddaynaysa taagtaag subxii dhex maray, eedaysanuhuna uu noo caddeeyey in markaas uu marxuumka xabad ku riday isagoo mooto wata, layskuna qabsaday marxuumka iyo nin kale, mooto lacag laga rabay Minishiibi ay ka rabtay. Markii aan aragnay CCTV-ga ku xidhan dawaarka, markii aanu dalbannay qorigii uu watay eedaysanaha oo ay ehelkiisii qayb ka mid a si cad ugu noo diideen inay keenaan, oo qayb hadda maxkamadda hor fadhida ay ku jiraan, waxaa noo soo baxday kow, inuu dhacay horta fal dembi ah, fal dembi dil ah. Falkaa dembiga dilka ah uu geystay eedaysane Xuseen Mursal Xasan Minjirow oo horay dil kale u geystay 2 bil ka hor, dilkan marka uu geysanaya ka hor. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in eedaysane Cabdishakuur Axmed Cismaan uu falkaa dilka ah uu marka hore sheegay, marka dambena uu qariyey, isla markaana uu yahay qariye iyo kii wax dilay. Mudana guddoomiye, intaas igaga dhanta.
Mudane guddoomiye, eedaysanaha koowaad Xuseen Mursal Xasan Minjirow, mudane guddoomiye, waa eedaysane waxaan ku soo eedaynay dil iyo inuu yahay caadayste. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaa wax caadi ah la noqday dilka bini aadamka ah oo macno ugumaba fadhiyo dhiigga bini aadamka ah. Mudane guddoomiye, isla sanadkii lasoo dhaafay dhexdeeda 2024-ta dhammaadkeedii eedaysanaha wuxuu geystay dil, walow ay labadii jaanib ka heshiiyeen. Wuxuu dilay nin guddoomiye waaxeed ahay oo dowladda macno ugu fadhiyo, u shaqaynaya, shaqaalo dowlo ahay. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaa cajiib ah, 4 bilood ka hor wuxuu ka baxay xabsiga. Maxaa laga rabay markuu xabsiga ka baxa 4 bilood ka hor? Asagoo dil geystay, qof bini aadamaa dilay, ayuu 4 bilood ka hor xabsiga ka baxay. Qofka waxaa la rabaa markii dunuub ka dhacda inuu kuwaana qaato, inuu noqdo qof cashir ka bartay wixii ku dhacay. Mudane guddoomiye, eedaysanaha wuxuu noqday mid aan cashir ka baranin, laakiin macallin ku sii noqdo. Macallinuu ku noqday, cashir kama baranin, macallinuu ku noqday inuu wax dilo. Waa wax cajiiba inaad 4 bilood ka hor xabsiga ka baxday, isla 4 bilood markay kuu dhammaatina dembigii aad xabsiga ugu baxday mid la mida aad geysatay. Mudane guddoomiye, marka ugu horraysa eedaysanaha kuma sugneen goobtiisii shaqada ahayd. Waa askari booliisa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka birmadku ka tirsan yahay. Ciidanka birmadka waa ciidan loo aas-aasay loona abuuray gurmad. Xeryahooday ku sugan yihiin, waxay u abuuran yihiin oo xeerkooda ku dhisan yahay inay yihiin ciidan gurmad ah. Haddii dab meel ka kaca, haddii mudaaharaad dhaca, waa ciidan loo baahan yahay saacad kasta inay taliskooda ku sugan yihiin oo ay ahaadaan kuwo gurmad ah. Wixii oo dhan wuu beenteeyey, wuxuu noqday mid bayhoof ah oo inta qorigii dowladda qaatay magaalada la dhex wareegaahoo qaraab ku raadinaya. Mudane guddoomiye, eedaysanaha subixii ayaa wuxuu u yimid marxuumka, waa taa maxkamadda arkiina usoo bandhignay, asaga oo ku andacoonaya. Marxuumku wuxuu ahaa, wuxuu ka tirsanaya ciidanka dowladda oo ilaalada deegaanka Xamar. Waxay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan mootada aan canshuurneyn ama canshuurtii la dhuumatay. Eedaysanaha wuxuu ku andacoonayay mootadan anaa maanta waxa la yidhaha katakati ka qaatay oo $5 ah EC day. Intaasoo dagaal ahaa dhacday, xabaduu riday, mootadiiyaa gadoontay, waxaasoo dhibaataha dhacay. Xarashkii asagoo u haaya ayay sababtay in haddii la heshiisiiye xitaa marxuumku waa iska iloobi waxaas. Waxay dhacday inuu habeenkii u dilo. Mudane guddoomiye, garsooreer, maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxaan u soo bandhignay marag mid walba inta ku aadan ka caddaynaya, oo ah kow, markii dilka dhacay eedaysanaha labaad inuu xiriir la sameeyey markhaatigeenna labaad oo uuna ku yidhi Minjirow ayaa wuxuu dili 100. Mudane guddoomiye, maragga koowaad wuxuu degan yahay harqaan ku tolaayay gurigii oo 100 deganaay. Eedaysanaha oo socdaa guriga tegay oo wada dhiig ah oo qorigiisa wata, meeshuu istaagay, dharkii uu iska bedelay, asagoo ninkan u cagwareejina wuxuu yidhi 100 ay tuugu wax naga soo gaarsiiyeen, sidii ugu soo tegay. Waxaa cajiib ah, tuugaa i dhacday anoo qori watoo caafimaad qabaan imid. Tuug qori wataa i dhacay, anna qorigaan wataa. Taasaa cajiiba oo aan maskaxda caafimaadka qabta loo sheegi karin. Eedaysanaha labaad wuxuu ahaa xariif mooto wada, eedaysanaha koowaad la qaraabta, wuu qaadaa meeshii oo wax ka soo dhacsanaa dhan waa geynaa meeshii oo xariif aan ka dabaharin oo shaqo kala qabanin uu ahay. Subaxii waa la socdaa, waa wadaa, habeenkii markuu dilka dhacaa waa wadaa. Marxuumka xabaddii ka baxday aa mootada ku dhacday. Marxuumka qaybta dambe mootada ka fadhiyey, xabaddii ka baxday aa mootada ku dhacday. Mana guddoomiye, xabadda markay afsaar tahay, annagu nusqarni camrigeenna inta laba markii loo qaybiyey qayb ka mid a waxaan kusoo dhex jirnay ciidamada. Xabadda markay afsaar tahay oo afsaar ay kuugu dhacdo, meeshay ka gashay waa gubataa jirkaaga, meeshay ka gashay waa gubanaa, meeshay ka baxdina waa burbur weynay u geysanaysaa. Ayada oo sida uu sheegay ay cabsi u geynaysa ayaa ku dhalisay inuu qariyo kiiskii, uu baqa, ou cabsado, mootadii falka lagu geystayna oo habeenkii qariyo, guri ku qariyo, mar dambe laga soo bixiyey. Mudane guddoomiye, sidaas darteed asaga waxaan ku soo eedaynay inuu kiis dhacay oo dil ah oo miisaankiisa intuu la egyahay aad yaab u dhimanaysid oo qariyey. Waxaana ku soo eedaynay qodobada kale ah 297 iyo 283. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, anoo soo gabagabaynaya, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, mudane guddoomiye, annaga oo wax kasta soo bandhignay, kiiskaana wakhti badan lagu bixiyey, mudane guddoomiye, garsooryaal, eedaysanaha koowaad Xuseen Mursal Xasan Minjirow oo ah mid caadaysta ah, dhiigga bini aadamkana uu la noqday galaas biyo ahoo la cabaaya, mudane guddoomiye, wuxuu u rukuntay ummadda inuu u dilo afar afar bilood gudahood. Markuu xabsiga ka sii baxaaba waxaa u rukuman inuu 4 bilood ka bacdi ou qof dilo. Mudane guddoomiye, sidaas darteed si marxuumkii dhintay uu cadaalad u helo, asagana ummadda loogu badbaadiyo, ummadda laguma sii dhex dayn kare eh.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa Xuseen Mursal Xasan Minjirow maxkamaddu inay ku xukunta qodobada aan ku soo eedaynay iyo aayaadka, maxkamadduna ay ku xukunta dil toogasho ah oo ah qisaastii Cumar Colow Boqol, taas oo ah sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu fuliyo oo weliba codsanaynaa oo ah, mudane guddoomiye, si ugu waana qaataan dadka ku fikiraya in dhiigga bini aadamka ay fududaystaan. Wax fudud ma aha qof bini aadam in la dilo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedaysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, waxaaba dembi ah mid adduuniya mid aakhiraba in dhiig bini aadan aad qariso oo aad baqdin aad baqaysa aad u qariso ama waxyaalo kaleento. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, asagana qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabta ugu adagay dhigayaan in lagu xukumo aan maxkamadda ka codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wabilahi towfiiq.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa aniga ninkaas saaxiibkayga gargaara u fidiyey oo haddana isbitaalka uu soo noqday nabad sugid ee i wadatay. Waxaa dib ugu codsanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xurriyadeeda i siiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.